Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaab filaah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimantayn Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaafilaah, maalinteena iyo habeenkeena kuwa kheyr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xuse Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waa maalin jimca, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salinay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nuurka labada weeg ha hilmaamina, ka faa'iideyso Suuratul Kahfi, akhriso maalinta jimcada saa u heshid nuurka labada weeg u dhexeeya. Sidoo kale saacatul ijaabada ku jirta maalinta jimcada ka faa'iideyso, Ilaahay subxaanahu watacaala arrimahaaga hordhigo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday maalinta jimcada waxaa ku jira saacad aan ducada la soo celinayn, ka faa'iideyso, Ilaahay axwaashaada u sheego. Haddii aa rabti inuu Ilaahay humuum kaa dulqaado, Ilaahay subxaanahu watacaala u sheego. Ilaahay waa mujiib, Ilaahay waa samiic, Ilaahay waa basiir. Arrimahaaga Ilaahay subxaana watacaala ula tag. Sidoo kale haddii aa rabti Ilaahay subxaana watacaala inuu riyooyinkaaga ku rumeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala arrimahaaga u sheego. Ilaahay waa kariim, waa deeqsi, khasnadihiisu way buuxaan. Ilaahay subxaana watacaala arrimahaaga u sheego. Ilaahay subxaana watacaala yowma min al ayaam ayuu ku dabari doonaa. Jimcadana maalintaas waa saacatul ijaaba, ducada lama soo celiyo, ka faa'iideyso arrimahaaga Ilaahay subxaana watacaala u sheego. Axbaab fillah, waxaan guda galaynaa qisaskii aan kasoo diyaariyey maantay saacatul ijaabada iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ka faa'iideysta, walaalaha kalena usii gudbiya say uga faa'iideystaan axbaab fillah markay arkaan kheyrkaas. Walaalahanba ayaguma meel bay ka arkeen, ma fahamteen axbaab fillah? Marka u sheega walaalaha kale oo like iyo share-ta ku badiya insha Allah. Walaalaha mar walba ii share gareeya, commentiyada qurqurux badan ii reeba mar walbana, maxaa waa arkaa. Waa mahadsantihiin axbaab fillah, shukran, jasaakum Allahu khayr. Sidoo kale walaalaha raba inay ila soo xiriiraan, Facebookgayga Faadimo Kaytoon baa igu qoran, sawirka YouTube ii saaran baa ii saaran. Walaalaha raba inay groupkii soo raacaan, linkiga waxaan soo saaro communityga ka fiiriya, halkaa kasoo raaca insha Allah. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamayaa dhammaantiin, khayrka ka faa'iideysta walaalayaal. Waxaan guda galaynaa axbaab fillah qisaskii. Qisada koobaad nin baa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxaan aaday buu dhahay Yurub. Markaan tegay buu dhahay Yurub, waxaan yeeshay buu dhahay saxaab xunxun. Waxaan ciyaari jiray buu dhahay khamaarka markaste, ama wuxuu dhahay anaa khasaari jiray ama anaa faa'iidi jiray buu dhahay. Lacag xaaraan oo aad u badan baa marmarka qaarkood heli jiray buu dhahay. Waxaa dhacday buu dhahay inaan balwad bartay, inaan cibaadadii aan ka tegay, inaan noqday buu dhahay mid shaydaanku duubsaday, wadadii shaydaankana haya ayaa noqday buu dhahay. Caruurtaydii iyo reerkaygii waan ilaaway. Waxaa laga yaabaa 4 bilood inaan xataa waxbana aanan u dirin buu dhahay reerkaygii. Waxay ku noolaayeen wadankii hooyo. Waxaa laygu yeeshay buu dhahay dayuun aada u badan. Waxaan galay buu dhahay xaalad adag, heer aan Ilaahay xumaan u tamaniyo, aan aada ugu caasiyo Ilaahay, ku xadgudbo. $1 oo kasta oo aan helana khamaar baan la aadi jiray buu dhahay, iyo inaan Ilaahay caayo oo aan markaa khamaarka ciyaarayno hadallo khaldan iyo cay iyo aflagaado Ilaahay subxaanahu watacaala u geysuu dhahay, walciyaadu billah, subxaana Allah, Ilahay xumaan ka nasahan. Wuxuu yidhaahday arrinkaas waxaan ku jiray buu dhahay dhibaatadaas iyo wuxuu dhahay khaladaadkaas badan 2 sano ayaa arrinkaa ku jiray buu dhahay. Waqti waqtiyada Ilaahay subxaana watacaala kamid ah ayaa Ilaahay hidaayadii qalbigayga kusoo riday buu dhahay. Arrinkan, dhibaatadan, balaayadan kama baxaysid ilaa aad toobad keento, Ilaahay a u noqoto, wadadan shaydaanka aad ka leexato. Waxaan galay buu dhahay, ayaa niyadeyda kusoo dhacay. Waxaan galay buu dhahay YouTube-ka, waxaan arkay sheekh ka sheekeynaya saliga nabiga Ibraahimiyada sala Allahu calayhi wasalam, maasha Allah, iyo malaha wanaagsan buu dhahay, in Ilaahay malo wanaagsan laga qabo oo Ilaahay rajo wanaagsan laga qabo. Wuxuu yidhaahday oo Ilaahay kheer ayaan ka malaystay. Waxaan tala saartay Ilaahay subxana wataala, malo wanaagsan baa la imid. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku farxaa addoomihiisa marka uu toobad keenaan. Waxaan bilaabay buu dhahay inaan toobad keeno.
In aan shaydaankii wadadiisii ka leexdo, inaan cibaadadeydii wanaajiyo, inaan dikriga badiyo. Waxaan baryay buu dhahay in badan Ilaahay subxaana watacaala, istikfaar badan ayaan la imaanso, Ilaahay dunuubtii aan la imid Ilaahay iigu dhaafo. Saliga nabiga ayaan aad u badin jiray oo waday buu dhahay. Jamcadii dhoweyd buu dhahay ayaa in badan Ilaahay baryay buu dhahay. Markuu qisada soo gudbinaya axbaabila, jamcadii dhaweyd ayaa in badan Ilaahay baryay, istikfaar iyo saliga nabiga Ibraahimiyada ayaan aad u badiyay buu dhahay. Ilaahayna si dhab ah ayaan u baryay buu dhahay, qalbiyan ah, yaqiinna waa la imid buu dhahay. Waxaan sameeyey buu dhahay inaan habeen walbe aan soo kaco, habeen walbe aan tukaduu dhahay, qiyaamuleyl, aan Ilaahay subxaanahu watacaala u toobad keeno, istikfaar badan iyo saliga nabiga aan la imaado. 4 habeen markaan soo kacay buu dhahay ayaan habeenkii u dambeeyey markii aan salaada subax tukaday ayaan seexday buu dhahay. Waxaan ku riyooday buu dhahay anigoo dhibaato ku jira, aad u qarqoomay buu dhahay, sida badda oo kale. Qof baa marka anoo aad u dhibaataysan oo qarqoonaya oo neefsan la ayaa qof meel igala hadlay buu dhahay. Waad dhowdahay, waad dhowdahay ayuu igu dhahay, waad badbaaday. Waan soo booday buu dhahay, waxaana u fasirtay buu dhahay balaayadii aan ku jiray badbaadaduna wadada aan hadda ku taaganahay inay tahay. Alxamdulilah, khayrkii baan iska sii dhex jiray, khayrkaygii baan iska sii watay, qiyaamuleylkaygii baan iska sii watay. Sidoo kale wuxuu dhahay istikfaar badan aan la imaan jiray, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, cibaadadeydii aan wanaajiyey, sidaan sidii isaga ahaa. Shalay buu dhahay markuu qisada soo gudbay, shalay waxaa ii xalismay buu dhahay arrinkii ugu muhiimsanaa noloshayda, reerkaygii iyo maal inaan helo buu dhahay. Mashaakilkii maalka iga haystay Ilaahay baa ii xaliyey, oo deyma la ii haystay ayaa iska bixiyey. Mashaakilkaas iyo kii reerkaygii aan khamaarka ku ilaaway intiiba hal mar bay wada xalismeen buu dhahay. Haddaa i weydiisaan buu dhahay sheykha ka sheekeynaya see ku xalismeena, Allahu aclam, wallaana u garanayn buu dhahay see ku xalismeen. Hal mar baan ku waabaraystay arrinkii macnihii maalka oo xalismay, arrinkii reerkaygii oo xalismay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadda iskale, waa siismo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka ahaatay, ma sheegi karuu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala axbaabii addoonkiisa markuu u toobad keeno wuu ku farxaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uga farax badan yahay qof bini aadana ah markuu ka dhumo awrkiisii. Tusaale ahaan nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan oo nabiga inoo tusaaliyay wuxuu dhahay Ilaahay wuxuu uga farxad badan yahay addoonkiisa markuu u toobad keeno qof ay ka dhuntay raaxiladiisii, rarkiisii, meel arlo cidla ah oo uga dhumay, rarkaasoo u saarnaa raaxiladaas ama hashaas uu u saarnaa cunadiisii iyo sharaabkiisii, kadibna wuu waayey, wuu raaday, wuu ka quustay, wuu seexday. Qofkii geed buu seexday, kadibna isagoo rajo beelay oo waayey buu geed seexday. Wuxuu soo toosay hashii ama raaxiladii uu raadinay oo hortaagan buu soo toosay. Qofka farxaddaas Ilaahay subxaana watacaala waa uga farxa badan yahay addoonkiisa markuu u toobad keeno. Maasha Allah, tabaarakallah. Wiilkaas Ilaahay subxaanahu watacaala baa hanuunka iska leh. Waa ujeedaan adduunyadaas u dhex dabaalanaya, Ilaahay subxaana watacaalana qalbigiisa usoo hadeeyay. Ilaahay subxaana watacaala hidaayada iska leh. Ilaahay dhammaanteen hana wada hanuuniyo wadada toosan ee xaqa ee mustaqiimka Allaha nagu duwo. Axbaabi filaa, ka faa'iidaysta. Qisada labaad axbaabi filaa, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday waxaan ku noolaa wadankii hooye ayaan ku noolahay. Dagaalada markay ka bilowdeen gobolka Sool, magaalada Laasacaanood, ayaa waxaa dhacday bay tiri in biilku nagu yaraa. Odayga biil yar uu noo soo diri jiray, anagoo magaaladii ka qaxnay meel kale joognaa. Waxay tiraa dhibaato dareemayna, biilkii oo nagu yar, wax la-aan ayaa waxaa dhacday bay tiraahday inaan bartay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad baan u badin jiray bay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisaska iyo maalinta jimcada aa soo gelisidna aad baan u sugi jiray bay tiri. Waxaa dhacday bay tiraahday, waxay tiri sawjkayga waxba nagama karan jirin oo wixii soo gala wuuna siin jiray, balse anagii wixii way nagu yaraayeen. Wadankana dee dhibaato iyo dagaalo ayaa ka socday, waa dareemi kartaan. Waxay tiraahday saliga nabiga markaan badiyey, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo qadaray inuu Ilaahay biilkii intii nala siin jiray 3 jibaar miyay tiri gabadha.
In Ilaahay subxaana watacaala noogu soo daray bay tiri. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaahi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cajiib, waxyaalo badan aan la soo koobi karin ayuu Ilaahay subxaana watacaala igu siiyey. Sidoo kale waxay tiri dikriga tawxiidka ayaan ka arkay qisas, ayagana mar kale idiin soo gudbinaya. Axbaabii, ka faa'iidaysta saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa farxad iyo nimco weyn, asbaab weyn aan haysano. Ka faa'iidaysta, Ilaahay ugu tag ee dikriga cajiibka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri Ubay bin Kacab: idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Haddii aad badisid saligana ducadaada ka dhigtid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaaga dulqaadayaa humuumta adduunyadan iyo marxaladaheeda, farxad iyo reynreyn baa ku dhaafaysa, aakhirana dembi la-aan baa tegaysaa. Maxaa ka qiimo badan? Intaa u baahana waa intaa. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysano. Aan nafteydii naftiina ku boorinayaa, Ilaahay khayrka hana waafajiyo, xaqana hanagu sugo, hanana solo siiyo kuwa khayrka ka faa'iidaystaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaheen reer Falastiin aan ducayno, maalmahan farxadda way iska soo daba dhacaysaa. Gaaladii inuu Ilaahay subxaana watacaala jabiyey, inuu Ilaahay cudurro iyo daacuuno ku imtixaamay, wax yar baa inoo dhiman walaalayaal. Mar walba, salaad walba, duco walba kusoo dara walaalaheen inuu Ilaahay guuleeyo, inuu Ilaahay xorriyad siiyo, inuu Ilaahay wadankooda u wanaajiyo, inuu ilmaha yareerkaa dhimanayo, hooyooyinka dhimanayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada iyo mushkiladaha ka dulqaado. Wiilasha halgamaya ee mujaahidiinta inuu Ilaahay guuleeyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala wadankooda xorriyad u siiyo, inuu Ilaahay Yuhuudda iyo xulafadooda jabiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala guuleeyo. Maasha Allah, haddaba guul weyn bay joogaan walaalayaal. Qofkii dhiman lahaa wuu dhimanaya waqtigiisii, qofna kama dib dhacayo, balse maasha Allah tabaarakallah, guul weyn weyn baa laga soo sheegaya walaalayaal. Gaaladiina inay jabeen, Ilaahay subxaana watacaalana daacuno iyo cudurro xunxun inuu ku ibtileeyey askarta Yuhuudda. Allahu akbar, waa farxad weyn walaalayaal. Aan ducaynayaana ka daalin ducada maalinta jimcada, maalin walbo jimcaya, mar walbo salaad tukataba walaalaheen aan ducayno. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa: qofkii daharul qeybka walaalkiis uga duceeya, asagana Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa walaalka ugu duceysa oo kalaa leedahay, mushkiladahaaga iyo arrimahaaga ayuu Ilaahay kuugu xalinayaa haddaad walaalaheen u duceyso. Islaamka dhan aan u duceyno walaalayaal, khayr iyo baraka idin.